Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadli doonnaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta. Waxaan ku bilaabaynaa arrimaha Bariga Dhexe. Mid ka mid ah wararka ugu muhiimsan ee maanta waa warbixin cusub oo ku saabsan cunto yaraan ba'an oo ka jirta Gaza, halkaas oo madaxa Qaramada Midoobay uu ku dhaleeceeyay inay tahay fashil bini'aadannimo. Cunto yaraan culus ayaa laga soo sheegay waqooyiga Gaza, halkaas oo 514,000 oo qof, ku dhawaad rubuc dadka Falastiiniyiinta ee Gaza, ay la kulmayaan cunto la'aan daran. Waxaa la filayaa in tiradaas ay kor u kacdo ilaa 641,000 qof dhammaadka bisha Sebtembar. Antonio Guterres, oo ah xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa si adag u cambaareeyay xaaladdaas, isagoo ku tilmaamay musiibo ay dad sameeyeen. Wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo qaado tallaabo, isagoo leh: "Ma ogolaan karno in xaaladani ay sii socoto iyadoo ciqaab la'aan ah. Ma jiraan cudurdaaro kale. Waqtiga tallaabada ma ahan biri, waa hadda. Waxaan u baahanahay xabad joojin degdeg ah, si degdeg ah loo sii daayo dhammaan maxaabiista." Wuxuu sidoo kale cambaareeyay fursadda ah inay dhacaan weeraro dheeraad ah iyo dhiig daadin kale, isagoo ku doodaya in xabad joojin loo baahan yahay si loo badbaadiyo nolosha dadka. Israa'iil ayaa si adag u diiday warbixintaas, iyagoo sheegay inay ku salaysan tahay been abuurka Xamaas oo ay leeyihiin dano gaar ah. Waxay ku doodayaan inay bixiyeen gargaar ku filan, laakiin dhibaatooyinka gaarsiinta ay ka yimaadaan arrimo kale. Waxaa intaas dheer in wasiirka difaaca Israa'iil uu ku hanjabay inay burburin doonaan magaalada Gaza haddii Xamaas diido inay hubka dhigto oo ay sii daayaan dhammaan maxaabiista, isagoo ku yidhi baraha bulshada: "Dhowaan albaabada jahannamada ayaa u furmi doona madaxyada Xamaas ilaa ay ka ogolaadaan shuruudaha Israa'iil ee dhammaadka dagaalka, gaar ahaan sii deynta dhammaan maxaabiista iyo hubka dhigistooda." Wuxuu ku daray, "Haddii aysan ogolaan, Gaza oo ah caasimadda Xamaas waxay noqon doontaa Rafax iyo Beyt Xanuun," isagoo tixraacaya magaalooyin hore loo weeraray. Ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay tallaabooyin horudhac ah si ay u hareereeyaan magaalada Gaza, iyagoo qorsheynaya inay si joogto ah u qabsadaan iyo burburiyaan dhismayaasha la xiriira Xamaas, oo ay ka saaraan ku dhawaad nus ka mid ah dadka Gaza ee ku nool aagaga dagaalka. Ciidamada Israa'iil ayaa u digtay isbitaalada iyo xarumaha gargaarka ee waqooyiga Gaza inay diyaar u noqdaan inay u guuraan koonfurta Gaza, amarkaas oo ay diideen wasaaradda caafimaadka Gaza. Waxaa kale oo Israa'iil ay soo ururisay 60,000 oo askari kayd ah oo ay u diri doonto askar magaalada Gaza, iyadoo ay jiraan mudaaharaadyo oo xiray waddooyinka, iyagoo ku ballan qaaday inay xabsi galaan ama dhintaan halkii ay ciidanka ku biiri lahaayeen. Wasaaradda caafimaadka ee la xiriirta Xamaas ayaa sheegtay in 70 qof ay ku dhinteen Gaza, oo ay ku jiraan 18 qof oo sugayay gargaar. Sidaasoo kale, wadahadallada xabad joojinta ayaa weli socda, iyadoo dhexdhexaadiyaashu ay sugayaan jawaab rasmi ah oo ay ka sugayaan Israa'iil, taas oo ku saabsan soo jeedin ay Xamaas aqbashay, taas oo ku lug leh sii deynta maxaabiista. Qoysaska 49-ka maxaabiista Xamaas, oo 20 ka mid ah loo maleynayo inay nool yihiin, ayaa ka codsaday Netanyahu inuu raadiyo heshiis xabad joojin ah oo 60 maalmood ah oo ku lug leh sii deynta qiyaastii nus ka mid ah. Mas'uuliyiinta amniga Israa'iil ayaa rumaysan in ogolaanshaha Xamaas ee heshiiska uu ahaa mid loogu talagalay in lagu yareeyo cadaadiska militari, iyadoo aan loo jeedin in dagaalku dhammaado. Golaha Amniga ayaa ansixiyay qorshe dagaal oo ah inay qabsadaan magaalada Gaza, iyadoo howlgallada ay mar hore bilaabeen, oo ansixinta golaha buuxa ee aan loo baahnayn xilliga dagaalka. Waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay weeraro cusub ku qaadeen, kuwaas oo dilay ugu yaraan 25 qof, oo ay ku jiraan dad rayid ah oo ku sugnaa iskuul ay ku noolaayeen barakacayaal. Mid ka mid ah weeraradaas ayaa lagu bartilmaameedsaday iskuulkaas oo ku yaal Gaza, halkaas oo 12 qof ay ku dhinteen. Netanyahu wuxuu sheegay inay qabsan doonaan dhammaan magaalada Gaza si ay u hubiyaan ammaankooda. Xamaas ayaa ku eedeeyay Netanyahu inuu dib u dhigayo heshiiska nabadgelyada. Ugu dambeyn, haddaan ka hadalno dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ukraine ayaa qaaday weerar oo ay ku dileen laba qof oo rayid ah oo ayna ku dhaawaceen 21 kale. Ruushka ayaa sheegay in fursadda wadahadallada nabadda ay dhammaatay, laakiin Trump ayaa sheegay in fursadda nabadda ay noqon doonto mid la ogaan doono 2 isbuuc gudahooda. Intaas ayaa ku ekeysanaynaa, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, isla markaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya in awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeena Soomaaliga. Carruurta qurbaa ku nool waalidka sidoo kale waxay barayaan isla markaana ka saxayaan.
Salaada ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahin waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adiga oo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaad kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Madrasadda Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynaya. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.